14, 15, 16 iyo 17aad. Waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir.
Xildhibaanadii sanatarada gool gacanta u taagan. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol.
Qaaq lagaasi baan maqli jiray, qaaq baa ka yeedhay reer SSC. Haddaba halkaa aynu kaga hadhno reerkii reer Soomaali diidka ahaa. Wallaahi calaacalkoodii, bal gabadha yar hadda dhegeyso.
Dhulmahanta laf dhuun gashuu ku noqday adduunyadii, qaac buu kaga yeedhsiyo, dhib soconaysaa noqoteene. Ilaahay subxaana watacaala dunida hayd ka soo qabto oo dunida hayd ka yaryaray midhga oo dunida waa dhibteene idinka cidhibtoo dhulmahantow Ilaahay ha idi siiyo.
Yaahu, hoostaada la helba islaama odhan jireen.
Daaroodna wax igu falmay, annaguna waxba idigu falmayna, qaaq baa naga yeedhsiisay. Ilaahay xasuuq ha idin mariyo oo Ilaahay na dhulmahanto meyd ha tuso oo Ilaahay meydkiina quraanja ha cunto oo meydkiina jahanabo Allah ha idiga wada waraabiyo.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaahu,
Ilaahay cadaabta goga ha idin wada dhigo, cadaabta dhulmahantow Ilaahay cadaabta goga ha idin wada dhigo, cadaabta laydinku wada fogeeya, calaamo laydka ifiy.
bismillaahi araxmaan araxiim. Reerkii habaar baa ka soo hadhay.
Daaroodna waxa isla Ilaahu yaa idiga dhameeya isla yino adduunka ma jeerta dhulmaanta ugu neceb yahay. Dhuldac baa tiro midhgaraca weligii lama saxee. Wallaahi bilaahi tallaahi saantirda xaada iyo hooyadeed ma garanaysa. Waxaa tii dhulmaantii maalin buu qaban lahaa oo maalintu midhka ahaa, maalintu midhka ahaa bay tiri buu qabasho lahaa. Maalinta Ilaahay buu joojin lahaa, markaan aad dili lahaa cadaabta ku tegi lahayn cala hooyada ku yaal marka Ilaahay ma maalintaa la qabto.
Mar kalaan qalbada sii jibinaya caawa. Haddaba ila dhegeysta Fiqi. Niman baa tegey Hargeysa oo yidhi waxaanu ka qayb gelaynaa doorashada Soomaali diidka. Nimankaas waxay ka socdaan safaarado dalal. Xamar bay fadhiyeen. Maamulkii yaraa ee Soomaali diidka ahaa, Soomaaliya waana aqoonsanayd maamulka, ayay dhaheen waanu ka qayb gelaynaa doorashadiisa. Oo yaa idiin egmaday unbaaba la yidhi. War bal horta yaa idiin egmaday maamulkan goonugoosatada ah doorasho nabad inay ka dhacdo waanuba iska jeclaan lahayne. Yaa idiin igmaday inaad aadaan, Mister Fiqi, wadaniga dhabtaalow dhow?
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel Ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasadorka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna aan isku haysano, laakiin nin.
Qac alla ilaah, tani qac way dhaaftay. Safaaradaha nimankaas safiiradaana waa u dhamaatay maanta, warqaddii waa lagala laabanaya. Ya wadaniyadu saa ha ka ahaato ama ha kaa saqiirto. Waxaa ii soo hadhay oo aan rabaa inaan u dhaadhaco, maxaa la yidhahdaa, Mahdi Guuleed oo ah nin ka soo jeeda beesha Soomaali diidka, laakiinse SSC Khaatumo oo xubnimadeedii buuxday ugu dambeyn dowladda federaalka ahi ay ku dhawaaqday. Waxaa akhrinaya Mahdi Guuleed oo ah nin ka soo jeeda Soomaali diidka. In horta lagu dhawaaqo waa mid ay awalba SSC Khaatumo xaq u lahayd, kasbatay. Maamulna kuma aysan noqon dhawaaq meel lagaga yidhiye, waxay ku noqotay dhiig rag uu soo daadiyey. Laakiin tani ugu dambeyntii in dowladdii federaalka ahayd ay xaqaa'iqdii aqbashay, welibana loo soo dhiibo nin ka soo jeeda Soomaali diidka, reer SSC iyo Soomaali oo dhan midnimadeeda ayay guul u tahay taasi. Balse intaanan u gudagelin Mahdi Guuleed, waxaa u soo jawaabay yuulkii oo aaminsan kursigii inuu ku fadhiyo.
Eye to eye, one man vote to one man vote. Aad qaban kari weyday inaad hambaliyaysaabay ahayd.
Haddii one man one vote aad qaban kari weyday oo doorasho isha lagu gelayo aad qaban kari weyday, haddii doorasho kuyuu loo gelayo dimuqraadi aad qaban kari weyday oo doorashadaadu taandhatay, adna aad wasiir taandhatay.
Wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa ka dhacda, laakiinse doorasho qof iyo codaa haba ka dhacda ma xumee. Waxaan ku weydiinayaa maanta haddii la yidhaahdo beesha Raxan Weyn dhexdeeda doorashaha laga qabto, inay qabsan karto ma ogtahay qof iyo cod? Haddii la yidhaahdo maanta beesha Hawiye doorasho qof iyo cod ha qabsato beel ahaan, inay qabsan karto ma ogtahay? Haddii la yidhahdo sidaas si lamida beesha Isaaq, beesha Ogaadeen, Ogaadeen ha odhan, beesha Daarood iyo beesha Isaaq, beesha Samaroon, beel kastaa maanta hadday isbiirsato meel isugu tagto, ma og tahay doorashada reerkooda inay qabsan karto? Marka waxba doorasho reer ha odhanin idinkuma qabsan kartiin doorashadaanu qabsanno haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Beel Soomaaliya ka mid ah oo aan qabsan karin ma jirto, laakiin idinka beeshiinu way waalatay, wayna wareertay, waxaan jirin beena 30 sano ku wareertay. Runta kiniini kula qadeer, Soomaaliya doorashadeeda qofka iyo codka marka la gaadho waa la qaban doonaa, laakiin doorasho xaafad iyo reer qoys u qabsaday, doorasho xisaabta ugu jirta Soomaaliya inaysan ahayn, xisaabta ku darso. Abaanti maankaaga iyo maankaagana si wacan u geli. Aan usoo laabta haddaba Mahdi Guuleed.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ee labada aqal isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Qodobka 7aad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir.
Saan hore u sheegay, arrinta maanta baarlamaanka lagaga hor akhriyayo inay reer SSC Khaatumo yihiin maamul buuxa ama xubin buuxda oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa mid horta wiilasha iyo gabdhaha reer SSC Khaatumo ay dhiigooda u qubeen. Keliya maamul inay helaanna ma ahayn, Soomaaliya oo dhan ayay abaal ku leeyihiin. Oo maanta inuu Fiqi ku dhiirrado inuu yidhaahdo gooni goosatada safiirka taga waanu u yeedhaynaa ama la xisaabtamaynaa, dhiirashadaa cidda sababtay waa dhiiggii wiilasha iyo gabdhaha reer SSC Khaatumo. Tanna waxay ahayd mid ay xaq u leeyihiin, weliba banaanka inay ka qaataan first day ba ay ahayd in lala soo daahayse. Waa ka xunnahay oo waa nidaamka hadda Xamar ka jira. Waanse soo dhaweyneynaa, waa arrin runtii guul u ah dadka reer SSC guud ahaanba, dhabarjabna ku ah gooni ugoosatada. Waxaa kaloo soo socda sharciga isagana qeexaya xuduudaha. Xuduudda reer SSC-na way caddahay, tan Soomaali diidku way caddahay, tan maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka tirsanna way caddahay. Xadgudubka iyo sheegashada iyo edabdarooyinka iyo waxyaabaha meelaha midiya laga sheego waa tii soo afjari lahayd. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan hambalaynayaa. Wixii wanaagsan waa lasku taageeraa, wixii xunna waa laga hor yimaadaa. Marka muuqaalkan hala sii wada sheergareeyo, hala isgaadhsiiyo. Mar kale qalbada aynu kaga yara ciyaarnay Soomaali diidkii inta ay saaxiga keenayaan. Wasalaamu calaykum.